Markii aan tagnay gabadha surku wuu go-an yahay, waad aragtaan umalaynayaa, lafihii laftii cad baa muuqata, timihii iyo wixii kale iyo dheecaankii baa dhulka kula dhegay. Lugahan inta lowyaha ka hooseysa way maqan yihiin, gacmihii iyo feerihii iyo intii kale way is haysataa. Jeegii ay maalintii reerka caanaha ugu geysay way wadato, meesha ay ku mayday meel u dhow buu yaallaa. Gabadhu waxay ahayd, waxay la joogtay eedadeed, waxayna noo sheegtay eedadeed inay u dhiibtay jeeg oo reer dariskeeda ah oo ay mar walba kasoo adeegi jirtay, caano loogu dhiibay. Laakiin hooyadii oo iska wareedhay waxay tuunsanayd reerkii gabadhu la joogtay. Waa mahadsantihiin Raad TV. Waxaan ahay xogayihii degmada Xarfo, ayahan Soon Jaamac. Gabadhan waxay luntay shanaad 11-keedii, shalay oo bishu 3 ahaydna waa la helay toddobaad. Waxay maqan tahay maalintii luntay markii laga bilaabo 52 beri. Marka laga helay meeshii laga goobayay ama ay reerka ay ka baxsatay 3 saac bay u jirtaa baa layidhi meeshii ay ka baxsatay. Meeshii annagu aan markii dadkii goobayay dejinayna waxay u jirtaa wax aan dhamayn hal saac. Aad bay ugu dhaweyd meelihii weliba la marayay oo mar walba baadigoobku tegayay iyo geedihii ay harsanayeen waxba uma ay jirinin. Marka Ilaahay ma qadarin iyadoo nool ama iyadoo macnaha meydkeedu haysto in la helo. Shalay annaga mar ay ahayd 6 saac baa waxaana soo gaadhay in nin baadigoob ah oo hal ka baxsatay fooltag ah uu kusoo dul dhacay gabadhii meydkeedii meeshii yaal, wuuna soo wargeliyey. Halkaan baa iska abaabulay annaga oo bulshadii Xarfo ah oo maamulkii iyo taliyihii booliiska iyo bulshada inteeda kale xildhibaano. Waan tagnay, waxaan tagnay meeshii gabadhu ka luntay. Abaar adiga markii 11-kiiyo bar ay ahayd baan gaarnay, meel aada u fog bay ahayd. Markii aan tagnay gabadha surku wuu go-an yahay, waad aragtaan umalaynayaa, lafihii laftii cad baa muuqata, timihii iyo wixii kale iyo dheecaankii baa dhulka kula dhegay. Lugahan inta lowyaha ka hooseysa way maqan yihiin, gacmihii iyo feerihii iyo intii kale way is haysataa. Jeegii ay maalintii reerka caanaha ugu geysay way wadato, meesha ay ku mayday meel u dhow buu yaallaa.
Markaad fiirseen sebay maxay ku qiimaysneed? Ma in bahal cunay, ma inay baahi u dhibatay oo kale?
Maya, baahi bay u dhimatay baan anagu isniri, sababtoo ah wax dhiiga oo meeshii yaallay ma jirin. Dheecaankii ay ku duxday oo qoraxda iyo maaragtay nafta silacale ay meesha ugu dhimatay, dheecaankeedii unbaa yaallay ee qof dhiig bahal jijiitay ama bahal kusoo goobtay maysan ahayn. Labadaa lugoodoo dambaa maqan oo aan isniri mar ay wax badan taalo ay boloshay waa bahal iska qaatay. In badan baana raaraadin intii qoraxda soo jeeday, waana weynay adigu lafihii intii kale, inteedii badnaydna waan soo helay. Dhacdo naxdin aada u naxdin badan ba, laakiin lagu samray oo waalidiintii dhashay xalay markay arkeen ay ku samreen, aasteen intii ka hadhayna.
Muddada kiiskaasi uu yaalay maxaa horay oo kiis ahaan loo gudbiyey? Maxayse gabadhu sababsatay inay baxsato marka hore?
Wallahi gabadhu waxay ahayd, waxay la joogtay eedadeed, waxayna noo sheegtay eedadeed inay u dhiibtay jeeg oo reer dariskeeda ah oo ay mar walba kasoo adeegi jirtay, caano loogu dhiibay. Reerkii markay caanihii u geysayna Ilaahay dee qadaray inaysan noolaan oo ay intaas maqnaato ama aan raqdeeda la helin, wadadii ay hareer madhay. Waxa ay ku eedeysn dad masaakiina oo ehelkeedaabaa waxay ku eedeysnaayeen inay ka dambeeyeen gabadhaa dilkeeda, laakiin Ilaahayna dee waa cadli oo dee isaga unbaa wax walba og. Dadkii ehelkeeda ahaa, adigu hooyadii oo iska carwasaaday maahan, haddii waalidkii kaleeto wayba isdhaleen oo gabadha abti buu u ahaa ninka gaba walaashiis bay ka baxsatay, wiilkana abti buu u ahaa loo qabsaday. Laakiin hooyadii oo iska wareedhay waxay tuunsanayd reerkii gabadhu la joogtay, mase ay ahayn inay ay reerkaas maaragtay gabadha wax u geysteen. Haddana Ilaahay qofkay ku dhacday oo maaragtay sababsatay haraad iyo gaajo baan anagu ku malaynayna. Kiiskaasi waxaan umalaynayaa dee inuu war xunoo lagu waa uu noqon doono oo hooyo iyo aaba iyo ehelba ogaan doonaan gabadhaas Ilaahay inuu qadaray inay halkaas ku dhimato, meeshii dheecaankeedu yaalayna Ilaahay dhigay. Maanta iyadoo lafaana la helay, hadee waxay la tahay samir iyo iimaan baan leenahay, Allaha ka siiyo qalbigoona, Allaha u qaboojiyo wax.